Isdoorashada iyo ku kala wareegga xukunka oo ku yimaada nidaamka tartanka furan ama xisbiyada ayaa hannaan dal kasta oo caalamkiihi ku riyoodo. Waxa ay ummadaha kala duwan ee caalamku ka siman yihiin isdoorasho ku timaada rabitaanka dadka iyo in shacabku go'aan ka gaaraan cidda xukunka u qabanaysa. Marka aannu ka hadlayno dalalka dimuqraadiga ah, taasoo ka dhigaysa hoggaamiyaha dal leeyahay adeega qaran, waana sifaha siisa sharciyadda iyo xasaanadda, lagana dhowro inuu qabto shaqo ku dhisan ballanqaad, iyadoo lala imaanayo howlkarnimo iyo daacadnimo. Soomaaliya oo ahayd hormuudkii isdoorashada furan ee qaaradda Afrika ayaa la dhibtoonaysa inay hesho dowlad haysata sharciyadda dadkeeda. Burburkii kadib waxaa aasaasmay maamul ku midaysan nidaamka federaaliga ee hadda ka jira Soomaaliya. Puntland ayaana ah hooyada federaalka sida ay jeceshahay in loogu yeedho, waana curadka maandeeqda midnimadeeda la raadinaya. Marka kale, maamulkan oo dhisan tan iyo 1998 waxaa dhibaato iyo boog uusan ka bogsan karin ku ah in hoggaamiyaasha maamulku dhammaantood ku yimaadaan nidaamka qamaliga ah, kaasoo awoodda ku soo koobaya inta badan madaxda la doorto. 23 sano oo jiritaan ah kadib, shacabka Puntland ayaa naawilayay rajadii ugu dambaysay ee ah isdoorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kala calafqaado sanduuqa codbixinta. TPEC 3 oo ahayd iskudaygii ugu dambeeyey ee saddexaad waxa uu u muuqdaa inuu fashilmayo kadib markii ay soo baxeen isdiidooyin iyo sirqyo loo dhigayo nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland. Bilowgii mashruucan oo ahaa Agoosto 2019-kii, kolkii wareegto ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Deni uu ku soo magacaabay sagaalka xubnood ee ururkaas, ayaa hadda laga joogaa 3 sano oo shaqo adagna ay xubnuhu qabteen. Waxaa soo baxay in tareenka doorashadu uusan halkaasi dhaafi karin wakhtigan haddii aan la helin tanaasul iyo go'aan qaadasho ka timaada saamilayda hannaanka doorashooyinka Puntland. Waa maxay caqabadaha haysta hannaanka xisbiyada Puntland ayaa durba maskaxdaada su'aashaasi ay ku soo degdegaysaa. Kow, nidaamka kootaysiga ama hagbadda marka la joogo gudaha Puntland sida looga yaqaano waa dhaqan gaar u ah Puntland. Waa habka ay ku yimaadaan madaxda Puntland, kuwaasoo hameertaysiga ay xukunka isku beddelaan saddexagalka Burtinle, Garow iyo Qardho. Habkan duqoobay ayay gacmaha dhammaan dhinacyada kootooyinka lihi dhowrayaan si ay kafadaha maamulkaas ugu ilaaliyaan miisaanka saddexagalka. Waxaana mar kasta caqabad ku ah nidaamkan siyaasiyiinta raba inay u xidhnaanto maamulista deegaanada Puntland, waana caqabad weyn oo aysan sahlanayn in si fudud looga tallaabo wakhtigan. Laba, hoggaanka TPEC 3. Sida aannu xogaha ku helinno, shakhsiyaadka hoggaanka u haya guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC afka qalaad loogu soo gaabiyo ayaysan ka go'nayn qabashada doorasho ka dhacda Puntland. Sababta ugu weyn ayaa ah in guddoomiyaha kooxdani leeyahay han madaxweyne oo ku yimaada hannaanka tookaysiga, maadaama tookada soo socota ama kolkani ay tahay Garowe. Saddex, sharciga law number 5 ayaa ah caqabad kale. Sharcigu waxa uu jidaynayaa in doorashada laga qabto 21 degmo doorasho oo kuwii Soomaaliya ah, taasoo ka dhigan inaan afar degmo oo Sool ah iyo degmo Sanaag ah aan qorshahaba lagu soo dari doonin. Afar, dastuurka Puntland waa derbi kale oo aan marnabo aqbalayn qabashada waxa loogu yeedhay doorasho tijaabo ah. Shan, xukuumadda waxaa la ayiidsan yahay inaysan dhabka ahayn fulinta ballanqaadkeedii hore ee dimuqraadiyiinta Puntland, maadaama aysan diyaar u ahayn in wakhtigan la qabto doorasho dhaafsiisan tijaabo. Waa maxay damaca TPEC 3 hoggaankooda? Gule Saalax oo ah siyaasi da'yar ayaa raba inuu sumcad ku kasbado doorashada tijaabada ah si uu ugu isticmaalo doorashada soo socota, waxaana uu doonayaa in doorashada tijaabada ah la galo, kadibna halkaasi ay wax kasta ku dhammaadaan. Kamacaashka doorashadan, sanduuqa loo yaqaano SSF iyo safaaradaha Swiiska iyo Sweden ayaa ka ah doorashada Puntland maalgeliyayaal, waxa ayna lacag ugu yaboheen hannaanka dimuqraadiyadda Puntland, taasoo la marsiinayo hay-adda fadhiidka loogu yeero ee PDRC, PUNSA iyo Kaalo. Saddexda hay-adood iyo TPEC oo maamulaya lacag dhan 3 milyuun oo dollar ayaa u arka in haddii la qabto doorasho tijaabo ah ay fududdahay in la kharash gareeyo lacagta oo dhan, waana sirta keentay kala shakiga ururada iyo dhinacyada ku lugta leh. Aragtiyaha ay qabaan siyaasiyiinta deegaanka.
Ayaa ah in iyagoo makhraati ah in hufnaantii lagu qabi karay nidaamka oo dhan hortooda ay ku dhintay. Tabashada ururada lixda ah, lix urur oo u badan kuwa siyaasadda ku cusub, ayna asaaseen dhallinyaro dabar uu ku noqday hannaanka qabaliga ah, iyo kuwo horay u lahaa dhaawacyo siyaasadeed oo maamullo hore ka soo digarogtay, waxa ay ka raja dhigeen dadaallo ay muddo soo wadeen. Waxa ay soo saareen walaaca ay ka qabaan inuu fashilmo nidaamkani. Sababta ugu weyn waa xeerarka doorashada oo aan caddayn iyo jiritaan la'aanta maxkamadda sare, taasoo intuusan bilaaban nidaamka doorashadu ay tahay inuu soo magacaabo Madaxweyne Deni. Magacaabisla'aanta waxa ay ka dhignaan doontaa in xukuumaddu diyaarba aanay u ahayn ololaha durbaanka ay u tumayaan ururada siyaasadda ee Puntland. Dhinac kale, isla ururadani waxa ay bilowgii ku bilowdeen si laablakaca, saamayn xoogganna waxaa kule darafyo kala duwan oo ka mid a kooxaha miiska go'aanka ku gaaraya. Taas waxaa loo arkaa inay tahay saamayn weyn oo kale oo iyana ururadan dhaawac u soo jiiday.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.